Kulan wacan wanaagsan kheyrta waa nagala xirta halkaan oo bartii dib kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada ka socda gobolada Salal iyo Awdal, xaaladda oo aada u cakiran iyo dhimashadii dhaawac oo lagu sii gurayo magaalooyinka Saylac iyo Borama ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalka ka socda dhanka iyo Dhakasufti iyo taliyihii markaasi ciidanka lagu magacaabo deegaanka gobolka Liibaan ayaa markaas asagana xabsiga la dhigay, taliyihii maleeshiyada gobolka Liibaan, waxaana xabsiga dhigtay Oromada sida la sheegay. Iyadana waa falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doona doorashooyinka iyo gobolka Banaadir oo maalinta markaas saacada soo socda lagu dhawaaqi doono. Xaaladda oo aada u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Cirre ciidamada uu diray dhanka iyo inay kala joojiyaan Seylac iyo Lughaye ayaa markaasi ayadana lasoo gudbinaya inay meel cidla joogaan oo xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Jabuuti oo la sheegay inay ciidamo tiro badan ay weli kusoo gelinayso dhanka iyo gobolka Salal, dagaal culus oo ayadana markaasi laga baqayo inuu dagaal kusii weynaado, maadaama hadda dagaalo dhowr maalmood lasoo dhaafo goosgoosa ka socdaan gobolada Salal iyo Awdal. Barnaamijka waxaa ula sugan Fargood aan rabo inaan wax ka weydiiyo. Fargoda, barnaamij kusoo dhawow. Dagaal culus ayaa maanta haddana mar kale ka socdo dhanka iyo deegaanka loo yaqaano Sheekh Obare, waana taliskii dhammaay ee beesha Samaroon, waana lagala wareegay. Dagaal culus ayaana halkaas ka socdo. Ciidamadii beesha Samaroon dhanka Boorama ay u gurteen. Waxay kula tahay?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira maraanu xidhiidho kala duwan la sameynay labada dhinacba in magaalada ay xaqiiqo tahay oo gebi ahaanba ay la wareegeen beelweynta Ciise, lagana qabsaday beelweynta Samaroon laga qabsaday. Waxaa jirta in xilli habeennimo ah weerar qac lagu soo siiyey xilli ay hurdaan oo qolyahan ayna diyaarba u ahayn. Midda kale, meesha kamayna filaynin ciidamo Ciise ah oo, maxaan ku dhahay, xaddigaa leh oo sidaa u hubaysan oo sidaa taatikadii waxaas meesha kamayna filaynin. Marka xilli habeenimo bay qac ku siiyeen, kadibna waxa weeyaan saacado kooban gudahoodba waxaa lagaga bixiyey saldhigga ciidamadu ay ku sugnaayeen ciidamada beelweynta Samaroon. Sida ayayna kula wareegeen gebi ahaanba magaaladii, waxaana la wareegay guud ahaanba magaaladaasi beelweynta Ciise. Ciisuhu waxaa la tilmaamayaa in habeenkii xalay ahaa ilaa shalay uu soo gaadhay hub kala duwan oo kasoo gaadhay dhanka Jabuuti, hubkaasi oo ah hubka darandooriga u dhaca. Sidoo kale waxaa soo gaadhay ciidamo kala duwan oo, maxaan ku dhahay, beeshu ay leedahay oo ah kuwii qaarkood la dagaalami jiray Canfarta iyo qaar kale oo, maxaan ku dhahay, isla beesha ah oo ku sugan gobolka Salal oo dib loo habeen lagu sameeyey maalmihii ugu dambeeyeyba, kuwaasi oo gooniyow loo soo daadgureynaya xadka ay la wadaagaan gobolka Awdal iyo deegaanada uu shaqaaqadu ka taagan tahay. Marka si weyn ayay isugu diyaariyeen. Dhanka kale waxaa jirta in beelweynta Ciise gebi ahaanba waxyaabo ay mamnuuceen baa jiro hadda ka hor oo ay isku waafaqeen in warbaahinta aan aada looga hadlin oo layska ilaaliyo, oo qof walba iyo qof walba, maxaan ku dhaha, beelweynta Ciise intuu war iska soo duubo, ama dumar ha noqdo ama nin ha noqde, inuu baraha bulshada wax dhigo. Marka laga yimaado dadka qurba joogta iyo dadka, maxaan ku dhahay, magaalo jooga ee iyagu, maxaan ku dhahay, ka baxsan gobolka Awdal iyo deegaanadaasi oo dee iyagu laga yaabo in dhiiri gelinhayaan beeshooda, marka laga yimaado ma jirto cid ciidan ah ama ciidan kalkaal ah oo gobolka Salal ku sugan oo gebi ahaanba muuqaala soo duubaysa hadduu dagaal dhaco iyo hadduusan dhicinba. Qoladaasi waxa weeyaan waa qolo aad iyo aad u nidaamsan. Marka waxa weeyaan Ciisuhu aad iyo aad bay isu nidaamiyeen. Warbaahin kamayna hadlin, waxbaanu laynay ma dhihin, waxbaanu weeraramayna dhihin, waxbaanu qabsanay ma dhahayaan. Xataa haddii lasoo weeraro waana lasoo weerardhimayan. Waxooda waxa weeyaan waa aamusnaan, ayagoo aamusan bay kusoo geli. Oy hadda mid ka hadlayaan arkahayay magaalada iyo dadkii kamidka ah, wuxuu yidhi ayagoo aamusan unbayna soo galeen, xabad umana lagu furay buuri, kadibna wayna qabsadeen. Marka waxa weeyaan waa taatikadii iyo waxa weeyaan waa niman taatikadooda iyo qorshahooda iyo wixigooda aada isugu xidhan yahay. Meesha, maxaan ku dhahaa, beelweynta Samaroonna inta badanba ayagu ay isticmaalhayaan warbaahinta oo ama muuqaala ha noqoto ama ciidanka Somaliland oo soo gurmanayo muuqaala kasoo duubayaan ha noqoto, ama ha noqoto kuwooda ama kuwii hore ee, maxaan ku dhahay, beelaha kala duwan ee Samaroon oo ayaga laftigooda muuqaala iska soo duubahaya, kuwaasi oo lagu qiyaasaya baa lili ama qiyaasaad ay ka qaadanayeen Ciisuhu inta ay dhan yihiin iyo beel walba ciidanka ay keenayeen iyo weliba hubka ay wataan oo ma garanaysaay hubka kala duwan, hadduu garanof yahay, hadduu hoobiye yahay, hadduu baasuuka yahay, mar walbaba waxay halkaa ka qaadanayeen ciidanku awoodiisa iyo inta ay yihiin. Xataa ciidanku qaar baa odayaal u badnaa oo rag 50 jir ilaa 60 jir bay u badnaayeen, jilib culusa. Marka waxaasoo idil waxay ka qaadanayaan qorshe ahaan bay u qaadanayeen. Waxaana la tilmaamayaa Ciisuhu dadka inta badanba hadda u dagaalamaya inay yihiin dhalinyaro fadal dheera oo ah kuwii, maxaan ku dhahay, la dagaalami jiray Canfarta iyo kuwo kaloo u tababaranba dagaaladan. Ciisuhu siisa waa dad iska tababaranba nimankan. Waxa weeyaan waa anuma garanaya, mar waxaa laga yaba inay bahalka iska noqdaan baaba laga yaaba habeenkii marka.
Mursada walaalihiin miya?
Marka heerkani waxa weeyaan Ha, marka haddii waxaa la yidhi qoladan mid baan la sheekay.
Mursada le waraabay noqdaan. Ciise waraabana waa maqlay, Mursada waraabana waa maqlay.
Ha, marka maya, qoladan waa Ciise Dhurwaa wey.
Ciise Dhurwaa miya?
Waa Ciise Dhurwaa wey.
Dhurwaa iyo waraaba waa isku meeshii.
Waa isku meeshii, laakiin anigu Ciise Dhurwaa baan dhahnaa. Marka qoladan Hawiyuhu nimanka ugu dagaal kulul waa nimanka Muransadaha. Muransaduhuna durba dagaal ma qaadaan. Gardarro badan sideedaba muransade ma yaqaano, meel la weerari iyo madaxtooye la weerari iyo arhoy kanaan samaynaynaa iyo qabiil lagu waxaa ma yaqaanaan. Maalinkay bahashu muransaduhu isgaadhe ee ay uu ka dhammaado, ka dhammaato, dulqaadku ka dhammaado, habeen unbay soo guuri un. Dagaalkooda waa un habeen. Adigoo jiifon baa lagugu waabariisan, ma dhuraa baa ku dilay, ma libaax baa ku dilay, ma dad baa ku dilay, gurdum gaardum, ciidu meesha subaxi kama noolaba.
Xawaalaha u bixiy waraaba nimanka waxay dhaheen wayna weerari jireen habeenka 8 saac.
Ma garatay? Marka horta nimankii nimankanaa la mid ah horta.
Nimanka Ciisaa lamid ah.
Ciisaha la mid ah. Marka Ciise Dhurwaagu meeshay galaan waa nimanka mugtay, nimankan Canfartu waa niman dagaalamo wey. Nimanka marka Nimanka ka yaabiyey waa Ciise Dhurwaa wey.
Laakiin niman ka yaabiyey waa nimanka.
Ciise Dhurwaagu waa niman horta niman xaydh iyo magaale iyo labeen iyo raaxa ku jira ma aha.
Raaxo ku jira maaha.
Waa niman wada kogsan, nin walbaba wuxuu wataa afartiisa qasnadood iyo buraashadiisa iyo wuxuu wataa qorigiisu wataa. Nin ninka cararay ma jiro, waa wada Ciise dhalada wey. Nin walba ninka kale 5 tallaabo, 7 tallaabo u jiraa. 7 tallaabo, 5 tallaabo ayuu u jiraa. Meel bay geli, waxa weeyaan nin walba halkaasuu geli, shiishka unbaa lagu ciiri un, xabad kaliyaala unbaa lagugu dili un. Maba yaqaanaan xabada dharrag laga sii, maba yaqaanaan. Meesha xabadu kasoo dhacaysa ishoon bay ku qaban, dhag waa yaallaa, dhag waa yaallaa, dhag. Marka nimankan Ciise Dhurwaaga ah waxay kalo oo ayaduna ay sameeyeen, hayga raalli noqon haddii dhurwaaga ay yar necbaystaan.
Dhurwaaga waa la iska dacayada, ayaga waa ogolba in la dhahay way sheegeen.
Ha, marka nimankan ani waxaan leeyahay Samaroon, war nimankan waa niman jabhada wey. War nimankan waa niman fadal dheera oo jabhada oo waxa weeyaan isku duuban oo unit ah. Waa nimanka intaa hadda shaqaaqadu iyo dagaalku iyo howlahan socday qorikooda lama arkin, oo muuqaalkooda lama arkin, oo ciidankooda bannaan taaga lama arkin, oo waxay leeyihiin lama arkin. Xaaraan bay ka tahay. Maalinkii u fiirso, maalinkuu Ugaas Mustafa lahaa iyo gandihiisu gala lahaa unbaa ugu dambeysay. Ciisihii joogay Garbe Ciise agteeda qorigiisa unbuu soo laalaadsado. Waxaa la arkay habeennimo isagoo taagan, maxaan ku dhahaa?
Saylac.
Saylac isagoo taagan. Hadda ogow, baabuurra ma raacaan nimankaba. Baabuurba ma raacaanba. Habeenkiibay bahalka ismarinoo si usii ordayan inay dhabarka ku qaataan qoryaha. Unbuu subaxi markuu Zaylac dusheeda joogo ya Unbuu caadi noqon dee.
Oo caadi noqon ah.
Marka aniga waxaan leeyahay nimankan waana laga gardaran yahay. Markaan aan kafada saaray wey, taariikh baan baadhnay, yaa iska lahaa baan nidhi Zaylac, wax badan baanu fiirinay. Ciisuhu ayaga iskale magaalada Zaylac. Dad badan oo kala duwan baan weydiinay, xataa qaar ka mida odayaashii saraakiishii, qaar ka mida Isaaqa oon xidhiidha aan la sameeyey, waxay sheegeen Isaaq teer iyo weligood iyo allood xilligaa dowladdii kacaanka iyo wixii kasoo horey ilaa Cabdirashiid iyo in uun xildhibaano Ciise ah meesha kasoo bixi jiroon iyagu lahaayeen. Marka Ciisuhu waa laba qodob bay haystaan. Kow, waa marka koowaad horta waa dad midnimo badan. Laba, waa dad laga gardaran yahay wey, oo barnaamijka Etoobiya dabada ka wada. Waa dad laga gardaran yahay in laisku dhufto ah. Marka iyaguna way isdifaacahayaan. Marka waxaan maqlahayay hal nin oo hadlay oo yidhi: "Niman yahow Samaroonow, walaalnimadii waanu isdhalnay, waanu isku dhex dhaqanay, dad walaalino, dee nabadii baad hayn weydeen. Anagu haddaad nabadii hayn weydeenna, adeero, waxaanu tegaynaa Boorame iyo wixii ka sheeyaanu tegaynaa." Marka horta dagaalka anagu ma dhiirigelinayno, oo labada beelood waa laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah, laakiin annaga waxaanu kasoo horjeednaa laba qodob baan kasoo horjeednaa, Gooniyo. Kow, labada beeloodba tay doontaba ha noqotee wax Etoobiya iyo Ormo afguduud la yidhahda inay kaashadaan waan kasoo horjeednaa. Waxaa kaloon kasoo horjeednaa dagaalka labada beelood u dhexeeyana waan kasoo horjeednaa, oo in iyadoo nabad la qaadan karo oo dadku walaaloobi karo oo dhulku waa ku filan yahay, nin walbaba meeshiisi iyo beertiisi iyo badarkiisa Ilaahay la dhihi karo Ilaah u macaanee, oo la iswalaalaysan karo, in dagaal la isku qado iyadana waa khalad wey. Say doontaba ha noqoto, waxaan dhaliisha iyo eedda saaraynaa, Gooniyo, waxaan saaraynaa dowladda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, oo xilli dagaalka uu bilowday oo dad dhinteen oo dad dhaawacmeen ayay leedahay dagaalkii baan kala qabanaya. Marka arrintaasina waan dhaliilaynaa, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay, Fargodo. Waa arki doonaa dagaalkaasi wixii kasoo kor. Halkan isugu budana barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.